على محمد، اللهم صل وآل
Setiin, fiicantiin? Kheer moo? Maasha Allah. Abti, haye, kaale iyo waran, fiicanta? Magaca? Fardooso. Mikasien? Haye, intee u arag? YouTube-ka, maasha Allah. Haye, aw ilkaaga, ha ilkaaga. Thank you. Haye, fiicantiin? Maasha Allah. Maanta waa idin joogaa, martaa idin ahay, waqti aa qaadanayna, waa baashaalenaya insha Allah. Masoomantiin? Ya beenta dhaaf. Okay, insha Allah. Haye, waa isla joognaya.
Udugeena deeqee dunida anfaco.
Haye, setiin, fiicantiin? Kheer, maasha Allah, alxamdulilah. Ma ika saayana umalaa YouTube ay aragtaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Caadi, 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 maasha Allah. Haye, haye, maasha Allah, maasha Allah. Now, are you ready? Yes, waka, waka, waa joognaa, waa joognaa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hadda haa, hadda haa, haa, hadda haa, ay, hadda haa, hadda haa, hadda haa, hadda haa. Yeah, thank you, thank you. Waa nila joogayaa, waa baashaalena, waa baashaalena, waa joognaa. Thank you, thank you, thank you, thank you. Siti, haye, haye. Yaa badiyey, mas-uul maldhini. Haye, haye, waa idin fiirsanaa, waa idin fiirsanaa, maasha Allah, maasha Allah. Sitiin, fiican moo? Kooxda la jiraya marka. Ya, koox sawirkii ku dheganaa la jiraa. Ya, intaa la jiraa marka. Haye, ka badiyahay, ka badi.
على محمد، اللهم صل وآل أحمد، سر الأولياء، إمام الأنبياء. اللهم صل على محمد، اللهم صل وآل أحمد، سر الأولياء، إمام الأنبياء. Udugeena deeqee dunida anfaco, ilayskii makaadiyo iftiinkii dadku, sira lawliyaay, imaamu lambiyaa. اللهم صل على محمد، اللهم صل وآل أحمد، سر الأولياء، إمام الأنبياء.
Si qurux badan ayaa lagu soo dhaweeyey xarunta agoonta booliiska Soomaaliyeed oo maasha Allah aad arkaysaan garbaheyga taagan iyo caruurta dhammaan ee halkan lagu hayo, lagu tarbiyeynayo. Maasha Allah, aada u helay oo welibana aada ugu farxay. Haddii maanta aan awoodi lahaa inaan wax badan aan ku taro, wallahi waa ku tar lahaa oo waa saacidi lahaa, laakiin waxaa intaas iga farxad badan inaan iyaga aragtideeda ay ku farxeen oo ay si qurux badan ii soo dhaweeyeen. Inta ka horeyso waxaa garabkay joogto taliyaha guud ee xaruntan agoonta lagu hayo, maasha Allah, taliya Xaliim Sacdiya. Soo dhawow, taliya.
Soo dhawow Asxaajiyo, waa kusoo dhaweyneynaa. Aad ayaan kugu faraxsannahay. Ilmahan aad ayay kugu qanacsan yihiin, aad ayayna ku taageeraan.
Ilaa iyo meeqa agoona haysin?
Xerada waxaa ku jirto 290 caruur ee agoon ah oo ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee awlaadooda aa meesha ku xareysan.
So qaarkood dadkii la dilay ma joogaan mise qof caadi iskaga dhintay xitaa way haysiin agoomanka?
Kulli qof caadi u dhinta iyo qof aan caadi u dhimanba oo la dilo, kulli awlaadooda waa la hayaa.
Way isku jiraan. Waxay u badan yihiin kuwa la dilay.
Haa, ee u jihaaday wadankan.
Da' may ku xiran tahay ilaa caruurta intuu ka gaarayo mise see ku jiraan?
Maya, wuxuu ku xiran tahay markuu dhammeeyo dugsiga sare ee form four-ka ee jaamacadda uu aado, halaasay ku xiran tahay. Inta ka sokaana xeradoo kamid naqanaa, xeradoo joogaa.
Dugsi sare isla halkaanay ku dhigtaan?
Haa, dugsi sare ilaa iyo dugsi hoose ilaa dugsi qur'aan intay ku dhigtaan ay ku bartaan xadiisyada kulli, qur'aanka intay ku bartaan.
Oh, maasha Allah. So xaruntan ilaa iyo xilligii dowladda way jirtay dabcan.
Haa, waagi hore waxaa la dhihi jiray College Fareeraalo. Haddana waxaa la dhahaa kuleejada xarunta Barbaarinta agoonta booliiska Soomaaliyeed. Madaxweynaha dalka Soomaaliya uuna soo booqday, ra'iisul wasaarahana soo booqdo, gudoomiyaha gobolka Banaadir kii horaana soo booqday. Cidaana soo booqan ma lahan, waana lasoo booqdaa, waana meesha waa nagula ogyahay, waana lagu hayaa.
Aaday farxad u tahay, taasna dhiirigelin ay u tahay booliiska Soomaaliyeed, sababtoo ah qof walba oo booliis hadda ah oo dowladda u shaqeeyo, tii al hadday u maado, yani caruurtooda halkan wala keenaa, waana lagu daryeelaa. Dabcan muhiimadda qofka in la dili leh ma ahan, laakiin majority ahaan caruurtan intooda badanaa oo agoomanka ah qaarkood waxay ka mid yihiin qaar waalidiintooda la dilay ama he dhibaatooyinka Soomaaliya ka jiro yani ku naf waayey. Dhib ma lahan, calaa kulli xaal muhiimadda taas maahane. Agoomantaana insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaa kuwii dalkooda anfaco. Dalkooda ku xasuustee, boliis ama loo tababaraa hadhow mise?
Maya, ikhtiyaarkiis. Haddoo rabo jaamacadoo galaa, beeloodoo naqanaa, wax alaal wuxuu doorto. Taliya ciidanka booliiska wuxuu ballan qaaday inuu sameeyo.
Okay, khasab ma jiro?
Khasab la yiraahdo ma jiraan.
Boliisnimo usii tababaraysiin?
Maya.
Oo maasha.
Waxa asiga uu doorto, wiilka cunugaas oo dugsi sare dhameeya, waxa asiga uu doorto uu helaa hadduu Ilaah yiraahdo, oo taliya ciidanka booliiska uu ballan qaaday.
Tooraasay samayn doonaa insha Allah oo xaruntan ay ka kooban tahay, haddii ah leedahay dugsi dhexe, dugsi sare, dugsi qur'aan, goobo lagu ciyaaro, goobo madadaalo ah iyo intaba. Maasha Allah, waa magaalo halkan. Caruurta uma baahna inay banaanka kusii baashaalaan. Dhan walba baashaal iyo waxbarasho haddii la dhaho, halkan ayay ku haystaan. Xitaa TV oo 95 inch u dhigsan oo Team 27 ay ka daawadaan. Yeah, intaas kaftan waaye. Almuhim, qeybaheen hore usii gudagaleynaa.
Halkan oo hadda aan geli doono waa dugsiga hoose dhexe ee Jenaraal Maxamed Abshir Muuse ee xarunta barbaarinta carruurta booliiska Soomaaliyeed. Halkan waa dugsiga hoose dhexe, waxaa ku dhigta ardada koowaad ilaa iyo sideedaad, halkaan loogu talagalay inay ku dhigtaan. Kanina waa dugsiga sare ee xarunta barbaarinta agoonta booliiska Soomaaliyeed oo dhowaan la dhisay. Kusoo dhawaada.
اللهم صل على محمد.
Ugu dambeyntii waa ay soo dhammaatay booqashadeedii maanta aan ku booqanayay xaruntan muhiimka agoonta booliiska Soomaaliyeed. Maasha Allah, aada ugu farxay wejiyada qurux badan ee maasha Allah agoonta aan ku arkay. So maasha Allah, waxay u baahan yihiin agoontan dhiirigelin, inkastoo dowladda si gaar ah il ay u hayso, laakiin waxayna u baahan yihiin inaan dhiirigelino oo aan taageerno oo aan kor aan u hadno. Soo taageeristeeda iyo dhiirigelinteeda, maasha Allah, waa kan halkan waa imaaday oo waan qaatay. Sidoo kalena farxad ayay ay tahay inay dhammaan ay wada yaqaaniin oo muuqaaladeeda ay daawadaan. Soo maha? Yeah, are you ready for this? Yes! Oh my God! Mahadsantiin dhammaantiin, Ilaah idin sharfo. Bye bye. Naxariista waa dhalad adeegu dhaxaas. Ay, macalinkaan maqlo, macalinkaan maqlo. Ay ay ay, insha Allah, bye bye. Is ilaali, waxa la barto.
Of my heart to reassure that it couldn't break to pieces and be left alone once more. You got underneath the surface and you shattered every wall. And I know I got that feeling, there's no question anymore.
Soomantiin? Ha iya. Sooma mu ekide. Ay ay, waa kaftan waaya. Ay ay. Ay ay ay, waa baxay. Ay, insha Allah. Ay, iwada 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 dhaaf. Waxaan aad u helay xilliga habeenkii ee magaalada Muqdisho. Oh my God, waxaa aadi doonaa timajare iyo welibana in aan shopping aan soo samaysto oo aan soo ciidaysto. Almuhim, waxaan ka helay in aan baxo xilliyada habeenkii ee magaalada Muqdisho. Maasha Allah. Oo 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 oo. Wow, Magaalka jam waay, jam. Xilliga ciidda ma lasoo dhaweynayaa, taraawiixda xilliga laga soo baxay waaye, waa la kala socdaa, waa la kala qaraawanaya markas. Haye haye, saanay u shidan tahay magaalada oo sidaan ay u kala kacsan tahay. Oh my God, look this view. Waa wareey. Dadka waxay isugu jiraan dad shopping soo doontay iyo dad taraawiix ka imaaday iyo welibana dad lugbaxsanay ay yani isugu jiraan, maasha Allah.
Dhaxaan murugiyo haraan mudane mantay curato mataana heshe anmaalo hashe dhammaanteede.
Tinta igu badatay, waa soo jaran doonaa. Sababta aan u jeclahay habeenkii sidaan waaye, bulshada yacni bajaaj kasta aa aragtid waxaa saaran lama qof, saddex qof, xitaa afar qof. Fiir soo laisku cariirinayo. Buuqaan aa soo doontay oo buuqaan aa ku haystaaba oo buuqaan ayaa maskaxda ku degsadaabo. Yani mararka qaar waa wareey. Haye walaalka, walaalka, maxaa leedahay? Waa fiicanta mo, raaxays raaxays. Waa wareey. Mootada markii afar iyo saddex qof isku raac, isku lacag miya? Isku lacag le miya dhan? Bes dhib ay ku qabaan be markaas mootada le. Dhalinyaro, oday, ilaa hadda gabar mood wata ma arkoy. Cariiriyaa soo galnay oo mootooyinkan waxay saf ugu jiraan. Yani waxaa la ii sheegay in halkan checkpoint ay tahay oo la baarayo. Be la xaluu saara inta. Waa waree, see tahay walaal? Ma fiican tahay? Isku lacag miya hal qof iyo lama qof? Haa, sudhe wallahi xariif. Markii oo dhanka iyo Malaysia, walaalka brother, markaa Malaysia aan joogno, taksiga wuxuu ku qiyaasaa ama taxi waxaa jira loo raaco afar qof iyo lix qof iyo ka badanba. So marka walaalka waa kaa qaad saaxiibkii. Marka waxaa la qiimeeyaa moor dadka ay badan yihiin, macnaha sida dadka ay u badan yihiin la qiimeynaa. Marka bajaajley hadday afar yihiin lacagta kordhiya, hadday saddex yihiin kordhiya, laba macquul waaye, laakiin laba dee gabadhan shaxdaas ma soconaysa malaala. Dadka ka dhamaa Cabdullahi wadiidayan dhiil le waay, ma wax kasto raaxaysto. Calaa kulli xaal idinkaa leeyahay waddanka waxaa rabtiin ku samaysta. Wow.
Habeenkii haro waa maalin cado madoobayne anmaalo hashe dhammaan deeqe.
Haddii aa igu aragtaan koofiyad, muuqaaladeeda inta u dambeys dhan koofiyad anaa kusoo duwayo. So mar haddaa koofiyadan aan ku duwayo, taas micnaheed ay tahay inay tintii isku dhex yaacsan tahay amaba aysan hagaagsaneyn. So hadda la kala kicin waaya oo hadda la qurxin waaye. So insha Allah waa arki doonaa sida liigu kala kiciyo, sida la ii qurxiyo. Xaflad ma isku diyaarinoy, baashaal ma isku diyaarinoy, shukaansi ma isku diyaarinoy koodhe. Laakiin maadaama xilli habeen magaalada iska soo aaday, waxaa is dhahay iska soo mar baarbiiraha, because inaad jartaa time u waaye xitaa ma kaste. Inta ka horeyso waxaa kumaadsantaa daawasha muuqaalka aad daawatay. Waxaa inoo balan ah muuqaalkan iyo muuqaalada xigo insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.